Waxaa goordhow magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyey shir in muddo ah ka soconayay, kaasoo ku saabsanaa wadatashi ku aadan siyaasiyiinta gobolka Gedo ka soo jeeda ee ka soo horjeeda maamulka Jubbaland iyo kuwa taageersan. Shirkaasi oo in muddo ah soconayay ayaa maanta siyaasiyiintu waxa ay sheegeen in uu guul ku soo dhammaaday, iyadoo xafladii shirkaasi lagu soo gabagabaynayay uu ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, siyaasiga Maxamuud Aadan, xildhibaano ka soo jeeda gobolka Gedo, siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa sheegay in shirkani uu guul ku soo idlaaday, isagoo sheegay Jubbaland in halkaasi ay kasii socon doonto, islamarkaana cid walba oo wax tabanaysa la qancin doono.
Xaqiiqatan waxaa galabta aad sharaf weyn noo ah oon Ilaahay ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, iyadoo maalmahan aad loo dhega taagayey ayna jirtay dib u heshiisiinta oo aan isleeyahay Soomaaliya iyadoo dhan ba waxay u baahan tahay in dib u heshiisiintana la wado, muddo dheerna ay socoto. In maalmahan uu jiray shir ka mida shirarkii ugu waaweynaa dib u heshiisiinta ee Jubbaland ka dhacayey oo ay lahayd beel ka tirsan beelaha ugu waaweyn ee gobolka dega, tabashooyin ay qabtay iyo wax badanoo soo jiitamay ood garanaysaan ragga meesha taagan wejiyadooda iyo siday ahayd iyo xaaladda laga hadlayey, inaan maanta guul ay ku soo dhammaato. Xaggee bay tegaysaabaa asal u ahayd, taasaana iyagoo xildhibaano qaran, ra'iisul wasaareyaal rag soo ahaa, wasiiro ay wax walba isugu jiraan, inay dareenkoodu ahaa mid soomaalinimo iyo cabir soomaalinimo. Iyadoo lafteeda waxaan is leeyahay waa guul. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, deegaankiinnii baad joogtaan. Talada Soomaaliyeedba waxaan rajaynayaa gurigan gurigii nabaddaa la yidhaahdaa. Soomaaliyaan rabnaa in iyadoon cid kale caawinayn, iyadoo intay ku tashato masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda ay kaga tashato meel ku gaadho.
Siyaasiga Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Sheekh Cali Diine, ayaa soo dhoweeyey heshiiska maanta la gaaray, ayagoo sheegay in heshiis cusub la saxiixay, islamarkaana laga qayb qaadan doona dhisidda iyo horumarinta Jubbaland.
Wax kasta oo khilaaf ahaana waxaannu goosannay in si wada hadal ah, isu tanasulaad ah, wax dhismo ku saabsan aan ku meel marinno. Xaflad baa jiri doonta siduu madaxweynahu yidhi, khudbadaha iyagana aan ka joodin doonnaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku faraxda iyo dadka reer Jubbalandna aan ku soo bandhigi doonnaa.
Aan aad iyo aad ugu mahad celiyo madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland oo halkan si fiican noogu soo dhoweeyey, hawshii dib u heshiisiintana gacan weyn ka geystay, oo maanta halkan xafladdeedu ka bilaabatay, xaflado kalena la dhigi doono. Haddii aysan noo gogosha noo dhigin, na soo dhoweynin, diyaar inay u yihiin na tusinin inay xal ka gaaraan arrinta khilaafaadka si nabada, shaqada maanta halkan aan ku soo gebagabaynay ma aysan dhacdeen. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahad celinayaa.